Araggaada waa noo ashbirkageena aqoonso. Horta warkaada waa kaa soo horreeyey, waana ku naqaan, inkastoo aana ku arkin. Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor waa ku naqaan. Marka waa ku soo salaana, salaanta naga guddoon. Salaanta inaan guddoontaa kaa rabnaa. Intaa haddaa ka soo gudbo, waxaa noo dheer hadiyad baa kugu wadnaa. Reer Loobaga hadiyad bay kuu soo qaadeen, kugu soo salaameen, kugu socdaan. Inaa naga guddoonta hadiyadahaas, midna meeshaana taalla, midna waxay jarjartay taagantahay. Inaad naga guddoontid, nagu mataqaana sharaftid, naga qabatid, naga qaadid. Intaas baan warkii uga dhawaaday guddoomiyaha iyo shiiqa aana warka kasoo uga baxay.
Inuu reer loo bogaana dadka waxaan ugu ducaynaa diinta Ilaahay baan dadka ugu ducaynaa. Wixii kaloo codoo aan heli karna waa ugu darnaa. 14-ka iyo 100-ka toddobadaas jaamac oo halkaas taalla adaan kugu salaamay inaa waa hadiya naga guddoonta. Meeshaan xoolaha ku xiran adiga hadiya aan kugu keennay oo ina martiqaad ciidankaada waxaa cunta ma adaa waayin, dad baa aan wadataade inaan ku martiqaadi aan rabnaa. Intaasaan anagu ku wadnaa, warkuna waa naga dhanyahay. Hayadaas inaan naga guddoontid baahida yada iyo wax aan qabnana. Hadda waxay la tahay haddaan hadda noo waa noo diraa furo ka dhan haddaad tirahdin iyadaas subaxdii nooga dhiga tidhaahdid, labadaba meesha ad waa noogu talisid, Ilaahayna noogu taliyey.
Annagoo ah beeshii Sheekhaal Loo Bage Faqa Cumar, suldaankii noogu weynaa hadduu mar hadlay, nabadoonkiina hadlay, nooma harin. Waxaan kugu wareejinay jaamacyadaas 7 jaamac weeye. Waa diintu dadku hadduu ku sharafoobo waa inuu cid walba waxay ku sharafowda ay isku sharafaydaa. Sharaftaas baan kugu casuumnay. Codsigaas waxaa noo daba yaalana hal codsi bis. Intaas aan kugu casuumnay oo kale inaad maanta cawada nagu casuumta baan rabnaayo, albaabkaa inta noo istaagto aan sooryadii aan wadnana gacanta kuu gelino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha, xildhibaanka, suldaanka, salaadiinta kale iyo nabadoonnada iyo khiyaarta, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan inta lagu joogo lagu yimid munaasabadan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u mahad celinayaa beesha sida sharafta badan, maxabada iyo walaalnimada leh, hadiyadda iyo deeqda la igu keenay, la ii soo hadiyeeyey. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa hawl badan oon ku jiray darteed haddii aanan ku talagal iyo diyaarsanaan aan la igu imaan. Runtii beeshu dad culamaa udiin ah lagu yaqaano dacwada iyo diinta fidinteeda weeye. Wixii lagu qeyr badnaa ama ugu qiimo badnaa aakhiro iyo adduunna waa iigu soo hadiyeeyeen, oo xataa xoolo iyo hadda ka qaalisan waa idinka guddoomay. Allah idin sharfo. Hadiyaddii aan hadiyaddii ka qaalisanayn oo wax la isu hadiyeeyey ugu qiimo badneedna waa idinka guddoomay. Middii maalka ahayd oo aada keenteenna waa idinka guddoomay. Xaajooyinkeenna kale iyo adduunyadeenna kale iyo howlaheenna kalena sida aada raalli ku tihiin ayaan yeelayaa. Haddii aad tidhaahdaan hadda inaan galnana wakti waa isu nimid oo waaba isu nimid, oo Ilaahay baa mahadda maanteed iska leh noo qadaray inaan isu nimaadno oo kulankaan noo dhaco, waa wada joognaa. Haddii aad tidhahdaan wakti kalena u dhiganaynaana, waa gelaynaa. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celinaya adiyaddii iyo deeqdii qiimaha badneed ee aan runtii aana ilaa weyn ka mahad celinaya. Diyaar baan idiin ahay sidaa ku talisaan, haddii hadda la gelayo howlihii iyo kelimaadkii aan isdhihi lahayn iyo haddii dib loo gelayo oo wakti kale aan qabsanayno. Aad iyo aad baa mahadsan.